Bismillaah. Wuxuu yidhi ninkii jiray, wadaan ka adkiya wax kalaa jira, wadaan ka adkiya wax kalaa jira. Waxa weeye, anigu Habar Jeclo carruurtaydaa ah, hooyadayba ah, saddex ayeeyaan ku leeyahay. Waan aqaana anigu Habar Jeclo dabeecadahooda iyo dhaqankooda waan aqaana. Aniguna waxaan hay gabadh Garxajisa. Waxa weeye, Habar Jeclo ma aha, Habar Jeclo ma aha reer Habari ka soo erido Hargeysa, ma aha reer Islaani Hargeysa ka soo erido uga soo baxa ma aha. Dee Habar Jeclo maxaa u bahdilaysaan? Waxa weeye, Ilaahay waanad caqliga waayin. Reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa manaaradaha ugu dhaadheer Hargeysa iyagaa leh, fooqyada ugu dhaadheer iyagaa leh, hantida ugu faraha badan Hargeysa iyagaa leh. Reer Garxajis ka xigo Hargeysa ma aha. Bal waxbaa lagu la samaynaya, la wadaaye. Waxay yidhaahdeen inanka yari Hargeysa waanu ka diray. Qaar baa markhaati furaya, waxay ku leeyihin inanka yar Hargeysaanu ka dira, Garow iyo Gaalkacayaanu u diray, Qadan baanu uga taag weynoo nidhi daayo dayn weynay. Oo Hargeysa wasiirka jooga iyo guddoomiyaha jooga iyo xildhibaanka jooga iyo hantiilaha jooga Habar Jeclaba ciiddaa Ilaahay bay ka badan yihiin. Hadday sidaasi jirto oo inanka yar la dilay oo la shilqoolay oo cuquba laga galay oo la dhibay, maxaa saldhigga ugu dhow ee Hargeysa u geyn weyday inanka yar? Maxaa u soo xidhi weydeen islaanta? Maxaa u soo xidhi weydeen? Maxaa inanka yar, anigu ayadii baan ahay, ubadkaygu la dhashay, iyadana waanu wada dhalana, anaa u bixi lahaa aniga oo ku filla Qadar. Marka waxa weeye, waxaa la doonayaa G36 iyo SSB oo walaalaa oo faranta wada taagan oo gacmaha is haystaa sidii loo kala furfuri lahaa ayaa marna Garowe loo tegaya, marna Xamar loo tegaya, marna Berbere loo tegaya, marna Hargeysa looga soo cararaya. Ina yaroo 18 jecliya Hargeysa kama soo cararina, waa been waxaasi, kama soo cararina, sheeko kalea ku jirta meesha. Waxa weeye, islaanta anaa ku filan oo islaan anigaa ku filan, hadda la kaalay ananka yaa. Waxa weeye, dhibaato kalaa la wadaa, Isaaq isku dir baa la wadaa. Guri kasta oo Garxajisa albaabkiisa u furan u geli karaa oo joogi karaa oo tegi karaa oo ka caabiyi kara Qadar. Qadar ma wax qarxaa? Maxaa saa ugu hadlaysaa? Ceebta iyo fadeexaddaa la wareegaysaan ee leediin Habar Jeclaa 18 jir ka joogay Hargeysa oo soo qaxay oo soo cararay, yaana mar dambe idinka maqli. Ma 18 jir baa ka joogay? 18 jir oo meel ummadii joogtay oo dadki miya umadha oo Habar Jecla Hargeysa miya kasoo marata? Aniga waxa ha igu sheekaynina, ha igu sheekaynina. Naagaha marba inanka marba dhinac u wadee, marba soo waraysanayee, saldhigyada geyn waaye, maxkamadaha geyn waaye, wasiirada u geyn waaye, madaxda u geyn waaye, dadka tusi waaye, ee waxay habartu ku hayso soo sheegi waaye oo hayla soo hadlina, hayla soo hadlina. Iyadana waxaan leeyahay, istaakfuran layso oo sujuud oo nebigiyo Ilaahad cayday ka sujuud, wixii kaleba waa bik. Inan ka yar waa la wadaa, waanu aragnaa. Ilaahi iyo nebigii aad cayday ka sujuud, istaakfuran layso. Cimri Ilaah caaya matido, cimri diinta caaya matido, cimri nebiga caaya matido. Dhiigay aad buu kacsay. Wasalaamu calaykum.